Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kordhin loo raadinayo beesha caalamka ayuuna toddobaadyada soo aadan uu kula kulmi doonaa xerada Xalane. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda lagu saari doonaa? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya waxay weli xal rasmi ah u raadineysaa sidii markaasi loo fasixi lahaa sagaalkii xubnood ee dowladda Soomaaliya ay ku dartay baarlamaanka Midowda Afrika. Dacwad xoogan ayaana sidoo kale ku socota, waxaanay taageero ay ka raadineysaa dowladaha Tanzania iyo sidoo kale Kenya. Waxaynu soo koobi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mar kale uu ku celiyey in uusan marnabo raalli ka ahayn muddo kordhinta ay sameysanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahinta Farmaajo iyo sidoo kale warka uu soo saarayna muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda wadanka UK waxay mar kale ay ka hadashaa arrinta e-visa, iyadoona sidoo kale Muqdisho iyo Hargeysa ugu baaqday in madmadowga dhexdooda ka jira wadahadal ay ku dhameeyaan. Sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirtana muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladdu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka waxay ka gadaysaa aragtida muddo kordhinta, xilli markaasi la filayo in toddobaadyada soo aadan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay ka dhacaan shirar waaweyn oo ay markaasi xubnaha beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku kulmayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayaa sidii markaasi xukuumaddiisu ay muddo kordhin ay markaasi u heli lahayd. Dadaalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka gadayaa beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ayaana shir looga hadlaya arrinta Soomaaliya toddobaadyada soo aadan waxa ay markaasi ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlaya arrinta siyaasadeed ee waddanka oo marayso meel cakiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa cadaadisyo kala duwan iyo sidoo kale culeysyo siyaasadeed, kuwaasoo ay mucaaradku ay markaasi saarayaan. Mucaaradka intooda ugu badan waxay horey markaasi dacwado ugu gudbiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaanay sidoo kaleeto ay markaasi ay ku dacweeyeen beesha caalamka, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadaalo uu ku bixinayaa sidii muddo kordhintan ay u dhaqangeli lahayd. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayuuna heshiisyo uu la gaaray madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto uu madaxdaasi uu ka dalbaday in ay markaasi ay la shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in markaasi heshiis ay ku wada joogi doonaan, waxaana uu sheegay in muddo kordhinta uu isagoo raadinaya marka uu helo kadib iyagana markaasi muddo kordhin uu loo samey doono, laakiin waxa uu shardi ugu dhigay in ay iyagana ay la heshiiyaan xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedyadaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu heshiis uu la gaaray agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka dalbaday in ay markaasi ay ka wada heshiiyaan arrinta la xiriirta dhinaca maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku guuleystay inuu soo xerogeliyo heshiisna uu la gaaro agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Heshiiskaas ayaana sidoo kale ugu dambeyntii waxa uu noqday mid dhaqan kale, waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in markaasi Qoorqoor uu iska dejiyo culeyskii saarnaa, waxaana sidoo kaleeto uu markaasi rajo badan uu kasii qabaa in uu Galmudug uu sii joogo. Dhinaca kalena madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana waxauu markaasi heshiiska madambeysa uu la gaaray qaar ka mid a xubnihiisa mucaaradka. Dadka uu heshiiska uu la gaaray Laftagareen ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal iyo sidoo kale Laftagareen ayaana heshiis dheer gaaray, waxaanay sidoo kaleeto ay sheegeen in ay u turayaan dadka iyo sidoo kale deegaanka, iyagoona sheegay in wadahadal iyo arrintoodii ay ku dhameeyeen. Labadaasi maamul ayaana sidoo kale waxay iska dejiyeen culeysyadii dhinaca siyaasadda ah oo ay la kulmayeen, waxaana sidoo kale durbaba markaasi muuqanayso In maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudugba ay markaasi ay sii joogi doonaan madaxdooda halkaasi. Inkastoo markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu isagana markaasi uu wajahayo culeyso siyaasadeeda, laakiin Cali Guudlaawe kuma uusan guuleysanin in uu heshiis rasmi uu la gaaro dhinacyada markaasi ka aragtida duwan. Waxaa markaasi ahna loo kala qeybinaya arrinta Cali Guudlaawe siyaasiyiin kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, kuwaasoo culeysyo kala duwan saaraya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaana ugu daran beesha isaga uu kasoo jeedo, taasoo xilligan markaasi cadaadiska ugu cuslaa saareyso madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay weli dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii markaasi uga hortagi lahayd maxkamadeynta markaasi ay la kulmayaan mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay kaashanaysaa dowladaha Tanzania iyo sidoo kale Kenya, waxaanay sidoo kale dadaalo ay ku bixinaysaa sidii markaasi aanan mudanayaashani dacwad loogu soo oogin, dibna aanu loogu soo celinin Soomaaliya. Durbaba waxaa markaasi muuqanayso in guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Kenya uu bilaabay dadaalo kala duwan uu ku garab istaagayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena meesha ugu saarayo culeysyada iyo sidoo kale dacwadda ay wajahayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muuqanayso in Kenya markaasi dadaalkeeda durbaba uu yahay mid markaasi muuqda, waxaana tani ay markaasi muujinaysaa saameyn ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale dhinaca Tanzania ee iyadana ay ballan qaaday in ay garab istaag buuxay u muujin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaashan ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay musuq maasuq ay kusoo baxeen iyo sidoo kaleeto in dhaqaale ay bixiyeen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi wanaagsanayn. Markana haddii aynu eegno, safiirka Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Charles King ayaa waxa uu bixiyey wareysi cusub. Waxa uu walaac xoogani uu ka muujiyey jabsashada nidaamka e-visa. Danjire waxa uu sheegay in dhacdadani ay keentay in dowladda Ingiriiska ay si dhaba markaasi uga howlgasho arrintan dowladda Soomaaliya si kor loogu qaado ammaanka nidaamkan. Sidaan horey u sheegnay, waxaan sidoo kale ka wanaacsannahay jebinta xogta, waayo xog shaqsadeed ayaana sidoo kale ku faafay baraha bulshada iyo meelaha kale ee markaasi warbaahinta, ayuuna yiri danjire Charles. Waxuu sidoo kale intaas uu kusii daray, laakiin mudnaanta hadda waa in markaasi la fahmaa sidii arrintan markaasi hadda u dhacday, dabadeedna markaasi cashar looga barto si loo hubiyo in ay mar kale aynan u dhicin dhibaato noocan oo kaleeta ah. Safiirku waxauu sidoo kaleeto uu sheegay in xiisada ka dhalatay nidaamkii e-visa ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalku ay u baahan tahay in ay markaasi mas-uuliyiinta Muqdisho iyo Hargeysaba ay ka wada hadlaan arrintan. Waxaan aaminsanahay in wada hadallo iyo sidoo kale isfaham dhexmara Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa ay muhiim u yihiin arrinta e-visa nabadda iyo sidoo kaleeto guud ahaanba, ayuuna sidoo kale hadalkiisa si raaciyay safiirka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay taageere ay ka geysanayso wadahadal dhab ah oo dhexmara dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda Ingiriisku ay dowladda Soomaaliya ay gacan ay ka siinayso sugitaanka amniga nidaamka fiisaha elektroniga. Si kastaba haatee, safiirka ayaa waxa uu ka gaabsaday in hirgelinta nidaamka e-visa ay markaasi ay salkay ku hayso arrimo siyaasadeed, siday markaasi hore u sheegtay Somaliland oo iyada markaasi ku tilmaamtay mid ay Muqdisho cadaadis horleh ay ku saareyso Hargeysa. Tan iyo markii ay soo baxday jabsashada e-visa, dowladda UK ayaana muwaadiniinteeda waxay ugu digtay in xog muhiim ah markaasi laga jabsaday nidaamka cusub ee dalkugalka Soomaaliya, maalin kadib markii uu Mareykanku uu soo saaray digniintaasi oo la mid ah. Labada dalba waxay sidoo kaleeto ay sheegeen inay hayaan tuhunno markaasi la aamini karo oo ku saabsan in jabsi dhacay markaasi lagu kashifay xogta shaqsi ahaan markaasi ugu yar 35 qof, kuwaasoo markaasi safar ahaa. 14-kii November, safiirka arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo sidoo kale horumarinta wadanka UK ayaa waxa uu cusbooneysiiyey talidiisii safarka ah ee markaasi rasmiga ah. Taladaas ayaana sidoo kale waxa uu si toosa markaasi ugu sheegay in farta lagu fiiqayo digniinta safaaradda Mareykanka ee soo baxday 13-kii November. Siday sheegtay digniinta Mareykanka.
Kooxaha wax jabsaday ayaana sidoo kale u dhacay nidaamkii e-visa ee taariikhda markay ahayd 11-kii Novembar. Safaaradduna waxay sidoo kale soo bandhigtay liis markaasi walaac ah oo ay markaasi ku saabsan xogta markaasi la jabsaday. Waxay digniintan u sheegtay in xogaha bannaanku usoo baxday ay ka mid yihiin magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda, taariikhda iyo sidoo kale goobta dhalashada, ciwaanada iyo sidoo kale emailkooda, xaaladda guur iyo sidoo kale ciwaanka guud ee guryahooda. Dowladda waddanka UK waxay sheegtay inaysan awoodin in ay xaqiijiso in xogta markaasi qof gaar ah ay qeyb ay ka tahay jabsiga. Si kastaba hatee, waxay sidoo kale ka digtay in qof kasta uu codsaday e-visa ee Soomaaliya laga yaabo in uu markaasi uu saameeyey tallaabadani.